Ku yidhi kooska wada qaata kaamkii magaalada, wixii daara kala jeeday, club house la seexdiyo, wixii kaba dhaceegaagay karismay ka soo qaada iyo kiila raashinaya. Dadkoo nabad ku wada jooga bay kadis u guureen. Waxay laantu koolkoolisaba way iskarmiciyeene, kalifaadda waa lagu yaqaan. Kalabka Daarood ee kistii ay siteen iyo hubkii kaalka soo tubay ee kowdii habeennimo markii uunku kala seexday, kolkii ay rasaas nagu fureen, keebka loo qabaye kaynaanadiibaa wadnaha kicisay qaarkood ee markii ay kulaylkii arkeen kaydna laga qaaday ee sida kariirida la wadhay kaabe wada naaxay kabashkabashta waatay sidii koran u yaaceene kadaloobka lagu soo qabqabay kaalixin badane. Kurbad iyo baqdani waa mid ay kala hidaystaan. Nimankii la kari waayey baa kaadii horsaday ee kubka iyo ka jabay bowdadoo koonfur loo eriye, nabsigaa katiinada sudhay oo kaabadaa tubay ee dhulkii ay kareen maanta waa lagu kifaaxaye. Kurdadaha hartiga loo xidhiyo kuushii naagaha ee inta uu dhulkiinnii rag kale ku istareexayo kaftanka iyo hasaawaha iyo gabaygu kaa dheere kamaan dawsta lama beegsado iyo boqorkii kaymaha ee ka dhancaana waa taa wax badan kor isu qaadeen. War wuxuu indha adaga, war wuxuu indha adaga niyow wax waxaa ka indha
Dhulbahantow, 12 daqiiqa ah haray. Halo.
Waxaa ka indha adag weligay ma arag intaan abuuraa.
Afka geeljiraha loo furo. Adkaate, adkaate.
Gal haddaba gal. Wuxuu yidhi deelayda maansada beryahan dooji ma lahayna, inkastaan digriiga u xidho, inkastaan digriiga u sito, gabayga lay dooray oo aan nin daarooda iyo dirigu gaadhaynin, dibnahayga wataan ka jaray dihashadiisiiyo ma dalaynin geeraaradii dulucda dheeraa ee damcadu lahaa iyo markuu darajadii waayey ee uu dembiga yeeshay baan daayey hadalkii xalun baa dabuubtii murtida daaqad lay sudhay aan daliisho caawa kalu daawo leeyahay. Docda bari dagaalkii ka dhacay daafac iyo weerar dabka oogmay duurkaa gubtiya digada qiiqaysa dogobada raggii saaray baa duugga dheefsaday ee Warsangeli dashiishiyo Absame duulka Habarwaaya dabatada Majeerteena iyo geriga doorsoomay Mareexaanka daaduuma iyo doogta hibanaya Daaroodumay kala maqnayn. Diriirta reer Shiikhee dalkan aan ku naaloonaya laygu dudayaa boqorkayn dabkii lagu shidiyo dumintii loo geystay daakiraadda subaxeed raggii geliyey duulaanka darajiya wanaag kama dhaxlin ee diibka lagu sooriyey nimankii dalqada weyn lahaa waa dad aakhire ee ku dabreeyey reeryooniskii diriirta waa laaye. Cumar baa dirayska wuxuu dhofaal ku dowdabay ee dunjigii biciiduhu dhalay baa daaradaha wadhay ee sulmadow dabayshiya sidii daadka ku galay ee duulaaladii Cali Barru dacarku leefsiye damdaguugan waatay noqdeen nimankii Daaroodee ragaan digageexoonaynin baa saaray daawaha ee dacas waraqlayaashii firdhaday daamankaa jabay ee Xasankii kusoo diri jiraan daacadka ahayna kugu digatay Soomaalidii dunida oo layda dabajeexa iyo kaarihii iyo daabacdii iyo soodhka digta laysku wada goynayay dooxatada meydka dixda wiilashii aan dhigay iyo doogga laga cagay reerahan daqiiqaha noqdee laga dul dhaanteeyey duxa dhiigga dooxyada rugmaday darabta shuuqaysa durdurrada isdhaafay iyo hilbaha dabadda yaalyaalla daayartaa agoomowday iyo dumarka ooyaya doolaabta naagaha xidhay iyo diilintiiyo weerka dibnaha la wada rugaya dilaliya ciila gadhlihii danuuqyayn jiray iyo doorkii kaa dhimay ilba boodhle waxay daadsan yihiin daadmareennada ee diibkiiyo waraabuhu ka dhereg diracyadiinni iyo darka yeyle dooxada xargaga dalowga iyo cale dacwalay dushii qudhac dhallaan darafka Buuhoodle dibka qarax dulgaal iyo masagan degalka ceegaaga damalkii maraag iyo ardaa daanta dhuur madare intaasay hilbuu daadsan yihiin kamana diirtaan. Aniguna dhulkan durugsadaan dira ku maalaaya adigoo dalkaagii maqnaa doonan kari waaye inaad afartaa daleel kuma furee degalka ma u waabay digmasi iyo hawraarta way kala dilaalaan sida dirirka roob oo curtay iyo danabka mau reemay digrigii salaan iyo xaleef daalin iyo xiiray daqriya sidii Maxamed Nuur Dowma ku hagaajay. Dacwad kalena waa u noqonayaa geliya diiwaanka dinabada dahab dhiibsan iyo dollar lagu waayo darbi aan la marin baanu iyo dayrbiraan jabina duulaanka reer Sheekh Isxaaq dabac ma yeeshaane. Dabka waxaanu kala qaadanaa dowladaha saree deris waxaanu nahay shiikhyadaa laga ducaystaaye. Duhurkii markii laysku galay daala garabkeeda dumbuqiyo markii laysla dhacay sabanka duulaya ee aan duqaymaha madfaca kugu dul miisaamay dabka iyo rasaastii markay dubatay jiidhkiina waatay daqiiqada tolkaa dabada jeeteena daradoorri bay ugu dhufteen diiradiya suuge darajada kuwii lagu tolay ee doobta karinayay daclada intoo lagala maray daadsha keenada ee iyagoo dareemada ka badan dabarka loo jiidiye maxaabiistii aan duubay ee deerka lagu ooday tiknikada lagaa soo dafay iyo duunyadii maalka dabaabaadkii aan kala hadhay duugba malahayna degma ceerigaabaad sidii dumarka yaacdeena daarii Dhulbahanta rag baa daakhilka u galay ee markay dermadu noo dhex tal dabaqyadiin iyo Warsangeli sidii loo durqumay waa damqanayaane. Cumar iyo Dubays waxa ku dhacay dililan go'ina dumar bay Dhulbahantii noqdeen diracyo dhaadheer ee deegaanta Jiidali ku taal daaqi maayaane madad yare ugaadhyahana way diriiri waayeen. Waa niman dubaha muusayaal loogu dawgalay meydkooda wuxuu daadsan yahay didibyadii dhoobe Daarood kuxaar waxaa bedelay doorkan kaadida ee aniguna dhulkan durugsadaan dira ku maalaaya afartaa daleel kuma furo ee degalka ma u waabay. Aniguna dhulkan durugsadaan dira ku maalaaye adigoo dalkaagii maqnaa doonan kari waaye inaad gabayo noo soo dirtaa waa daciifnimo ee dibnahaaga xidho waa ognahay diifta kugu taalle afartaa daleel kuma furee degalka ma waabay digma siiya hawraarta way kala dilaalaana sida dirirka rooba curtiya danabka mau reebay digrigii salaan iyo xaleef daalin iyo xiiray daqriye sidii Maxamed Nuur Dowma ku hagaajay. Dacwad kalena waa u noqonaya geliya diiwaanka. Dagaalkii Kalshaaliya ka dhacay dacalka Maygagle goble magan dusheeda iyo shangeed dakhradan geystay dilkii Sulub Madoobiye raggii dunida weydaartay galgal maalintii la istaf yidhi daalac lagu saariyo watii daraasiin la dhigay daafta kaymaha ee Daraawiish intaad sheegataa lagu dab saara hayo bari damaacigu markuu dumarka kuu geeyey duruus lama ilaawaana baa Daahir kuu dhigay darmaantooda nimankii kufsaday kama dambaysiina suldaan duuble doob iyo barbaar la iska dabageeye dab la shideeyey baalaley dalaq tidhaahdaa idinkuna dalluun baad gashaan dabin ku asnaa ee doqonnimada kugu arkiyo dowlad caasiga ee damanaantu waa waxa khalqigu ku durkinayaa. Haddii aad damiir leedihiin laguma diirteena duutiga kumaydaan jirteen daayin abidkiina dunta iyo waxaydaan ku dhalan diinta Shaaficiya Daarood abkiisii horuu dayro ka ahaa ee dabagaab isagoo oon xidhnayn dabadda loo saariyey inta dooni lagu soo tigtigay daafad loo eriyey gudcurdama habeenkood dumay dacal ka tuurayna watay dalaal kaga tageen dulin ka buuxaaya markaasuu dugaag weheshado daaqay geedaha ee daanyeer sidiisoo kale daray ku noolaaye dabataagta iyo deeraday wada dareereene dubkoo mudhaxa diirkoo qambobay dabada oo qaawan isagoo dulloobo sidii daabax miranaya dirninkii la baxay baa ka helay.
Duudka kaymaha waa tii dirays loo xidhay ee diinta loo dhigay, dabadhoonka waa tuu noqday daajay xoolaha ee marka uu dabtuur buuxsamo buu deercad ku lahaa ee dakhli maalintuu urursaday dunyo badan yeeshay doobiro intuu caashaqay dadaba xoodeena waa tii durbaan loo tumay ee diiqa loo xidhay nimankii dadkaba kaa dhigaa daris cilowdeena doorka dadnaataba adaa doonta geerida ee dandaansiga iyo faanka waa kala dibaaqdaane dibirada waxaad ula gashaan reerihii dure ee idinkoo daroogaysan baad didibsan weydaane markaasaa dadkii shiikhu dhalay duca ducaysaane dibnaha saray kuu marsha sun iyo deebaaqe kor markaad u deecaamisaad dib u shallaysaaye waxba gabayga yuula durkina waxaan kusoo dayray idinkaan dantiin iyo aqoon dawga loo maray waa tad nimcada daadisaad nabadda diideena dambarkii nafsiga waa idinkaa duuga dheefsaday idinkaa balaayada dalbeed bixiya ka raac ku soceen dhacsow.
Adkaatay.
Buufi buufi cayaanka.
7 daqiiqa hadhay. Geeljire Daaroodow afka u fura, Daaroodow afka u fura. 7 daqiiqa sii daaya, sii daaya, sii daaya.
Waaye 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 waaye, ribaax libaaxii soo rogaal celi miciyaha weynaa ee shaaribaha lahaa weliba sida caadiga maanta yaa la wasayaa? Falastiin baa la wasayaa walaal. Laxankii awowgood baa loo saaraya markaasoo kale. Hele hele, Cali Dhuuxow, gumbaanahay gambacad baan xidhniyo garaagarnaagoode gashaantida sideedoo kalaan guru sugayaye aniyo hablaha loo galmoon waa gudboonahaye jeerow gambada iska furo guudkayga saaran godobto. War Cali Dhuux kada, Caliyow, Caliyow kada, halele halele, godobtoodu habaryoonis waa lagama goostaan. Oryaa kii kugu weynaa saasuu calaacalay, kelab yaw kelab ku dhala. Haye, kii ku xigayuu ahaa Jaamac Kadiye, isagoo weelkayga xalaya oo wiil Isaaq hudheelka ugu jiro oo kijiinka ugu jiro cuntada samaynayu geeriyooday. Macaroosad baan ahay markaan culayo weelkooda midgaan yahow midgaan ku dhalay. Awowga markaan qabto owga waa isku xaari jiray arooriyo afmeer laga heliyo alanba mooyaane, iyadoo aroortii xeryaha umalka reemaysaa bidkeedba iyadoo la galay aadmi kama hoyna. Waa tayaateerada qoteen sida arnaawda haddii shalay ilmaadirada laga iroonado oo nuurtajiisow la jarin ma istareexeen aadna aynigan hurdada kumaas qoobeen eglantaarka looguma direen adhaxda jiilaale qurumuhan caamkay baxsheen lagama eegtan raggii lagu abaada timaa ubaxlamada. War waa haybe, war waa haybe, unsigu ninku nooga soo uray. Awowgaa dagaalkii baa lagu qabtay, waa abaanduulihii kugu weynaa, waa ugaaskaagii, ugaaskii Daarood. Markaasaa xaar baa soo uray, meeshii baa quruntay. Markaasaa lagu yidhi, "Hayba, maxaa kaa soo uraya?" Markaasuu yidhi, "Islaantaydiibaa ii soo shiday unsi khaldan bay ii soo shiday."
Shantaa daqiiqo yaa la iskaadi. 5ta daqiiqo, 5 minute, 5 daqiiqo hadhay, yaa la iskaadi, yaa la iskaadi.
Haddaad hadashay muudgal, maxaa khaldan dee? Aroor iyo afmeer laga hel. Awowgii waxaa lagu qabtay dagaalkii baa lagu qabtay. Markaasaa lagu yidhi, "Haybe, maxaa kaa soo uraya?" Markaasuu yidhi, "Islaantaydiibaa saaka uunsi khaldan ii soo shiday." Mise waa la eegay, shuban buu sii daayey, shuban buu sii daayey. Wallaahi bowdyahay sii ordayeen, ruugguu shubanku maray. Markaasuu awowgu yidhi, "War waa haybe, unsigu ninku nooga soo uraya ugaadhuna ma jidheen xaskiyo oduhu maray ma naftu la aaminay dharkayn orodku waa ceebe reerkiinu ina faliyow horeba noo eedi adeerkaana waa tii sidii awr la gowracay ilmaba wadaadkii biyaha nagu ilaaqaysa waxaan ka reer fiqicigaal awrta kuma qaadansa ooryahoodii barar kuma ildoorobin haddaan ayaan kulusha dhalan ama seed baas baa waariya darar hee hee. Iyo badweynta iyo rifarka lagula gelayaa walaal sidii aar wax dhuunyaday ama dhoosha ka hadlaya kol haddii warbaa soo dhacay iyo dhiila damweedaan ama dharaarahan wixii dhacay ka faallooda amba ma warmaha dhiigga le iyo dhisharka u leexda dhakaa baxaro iyo dhiidhiga gurdumi dhoosha guban guudka dhabantii ugaaskii guracan dhiiraha fuulku waa meelihii lagu dhugtamay labada dhoomoode waa meeshii dhiigga dadka iyo dhagartuu saarnayd ee dhuuxii ka daatiyo hilbaha dharar dugaakii korse dhulkii laysku dilay oo dhabi ka foofaysa oo shalay xeryaha looga dhigay dhacanta waaweyn loo dhiigga doogiyo caleen dhilata laysa kolkii ay dhimbiisha iyo burka iyo dhaynidlaysa iyadoo dhammaan quruxsan oo dhuubatadu buuxda iyadoo nina aanu dhowri karin dhowr ma ku cawaysa waase dhimasho waxay Daaroodku uga dhaqaaqeen dheel hadalku igama baxo yase dheeldheele maasooyinka sii dhex gelaya dhaxalgel weeyaan dheereg feedha dhaafo qubatiyo dhilka buuxsama kol hadday dhulmadihii jabeen gudaha reerjiisa oo caliya meeshii la dhigay dharran yahay meedkii oo magan isdhootaalintii hee dhiirsi soo celiya oo dhar oo.
Oo calow dhirbaaxada ku taal dhabanku qiiqay dhammaantiiba haddii reer Cigaal dhabarku naafoobay halka reer Wacays lagu dhuftiyo dhuumatada lici dheeraar keliya geesaale sidii dhacanta loo saaray dhoolacas dagaalkii miyaan lagaga dheerayn dhoobada sidii loogu nabay hadi miyaa dhuntay mar haddii caraaliya dhinteen dhulo dhuudihii dolaalku sidii dhiilka caanaha haddaan dhab uga laalaacay dhalin iyo jiciiro iyo mar raba dhowrka feentay intaanse dhimatay xoolahan dhacmay dhaawic iyo meydka dhibaatada cadee muuqatay iyo dhuxusha hoosaysa dheemideedba reer qadaf wuxuu dhacay ha loo doonto buku dhaama dharaartii la galay dhamalkii loo jiiday dhuxushii dabkii lagu shiday iyo dhamacdii naafaysay hubkii loogu dhiitay iyo halkii loogu furay dhaanka markii loogu dhaadhacay laftiyo dhagaxa hoostiisa dhudhun laga riixo iyo markii dhalasho loo sheegay ee dhebiga loo qoray ka tega sidii dhabeelada warankuwa sidii ugu dhiiladay waxa ka dheeraatay warsow dhegtii maqasha uumiyaha dhayda kama qaadin abiidba war abiidba hololo abiidba dhixirka waan u xiri jirnay dhuubka ma u dirnay afartaa dhablaydan bartay iyo dhaabad ma u celiyay dhibba markaa tiyo colaad laisdhex mari waa dhufays laysku qaatiyo colaad dhidibka loo qaato dhiiranaan iyo shiish uunka yaa nagu dhaliilaya intaan si aan la kala dheelman ee lais dhinac jooga dhimbiisha iyo rasaastii halkay dhammacdu duulaysa wardhacsi iyo fur yaa naga badshay iyo dhammacda dhiishaanka kolse nabadda loo dhadhaagsado ee beeshu dhacadiido yaa dhaqasho geel iyo xaraga naga dheeray dhabar Rooble nimankii qabtay iyo dheegga habaryooniso dhabbaa loo hadlay dharag ma toobaysan war dhammaan ciida gale waa yaqaan dhib iyo aafaad marka dhalinta guul lagu helay dhimasha soo gaadho dhidhiga dagaal maalintuu dhacayo maadhiinku duul ay dharar dagaal wada galeen dhabarku naafo hala laxan baa loo saaraya walaal waatay ogaadeenkii dhaarsanaa dhagax ka siiyeen waatay dhufayskii adkaa minid ku dhaafeen waatay rasaastoo dhidhiban kaga dhaqaaqeen waatay dhammaan geedigii ula dhow yaaleen waatay dhulkii laga qabsaday dhaanka loo raray waatan raashinkii dharkii guriga dhowr wiiga waatuu geelaygu dhambalay jira dhammaanteedii waatii xeryaha looga dhigay dhabarkii jiisa waatii dhalooshii baxdiyo daaqay dhuumahay waatii biyaha looga dhuray hee dhegantidoodii diriri diriri waa dhirbaaxada ku taal daaroodku way ka dhididaane dhaandheere iyo maalintii dhuunta laga toogtay dhagixii hundaha waa kuwii dhaafay caliyihii iyo dhadigaynay oo dhadigaynay oo dhadigaynay ogaadeenkii dhumucda weynaay dhaqsaa looga qubay caanahay dhami ogaayeena dhabbay u habradaan wiilashii dhiiranaan jiray dhaantiyo ciyaar alla dirgax alla dirgax abow bowe waxbaa bakyiri abbo abbo waa nacaayaya kani waayidoor agah agah dhaantiyo ciyaar reerihii kagama dheelaana dhixirkan u xidhay reer wacaas dhigiba maayaana dharaar keliyaba nagu ahayd dhimashadoodii markaan dhacanta kaga joogsaday calanka dhiiban. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waryaa ma wiil kalaami karaa idinku jira hooyadaadii xijiijla ahayd ee midgiyaanka ahayd ee jaamaca dhuub iyo bahahayaag iyo bax cambara ahayd ee aan salaanta laga qaadi jirin was midgiyan iyo midgaan ku dhaa.
Waa dhacday, waa dhacday, waa dhacday.
Allah ku dhalay.
Waa dhacday, waa dhacday, waa dhacday, saasay.
Maxaa ka qabtay maanta dhan baba kuwa siiyey intii dhowr iyo tobanka daqiiqo?
Waa dhacday, waa dhacday.
Muusiska gal
Iska gal hooyada annaga hoosinay gal hooyada.
Waa dhacday.
Suugul isku xaarkeed macalafteedii.
Carsame.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Suugul isku xaar baa tahay
Geeljirow, Geeljirow, way dhamaatay. Hoosu dega, hoosu dega, Geeljirow, Geeljirow, hoosu dega, hoosu dega. Shan iyo tobankii daqiiqo bilaabmaya.
Maybe waa dhamaaday magaca.
15-kii baan siinaya, 15-kii aynu ku heshiinaan siinaya boqolkii
Hooske, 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 carsame hooyadaadii bax cambara ahayd ee midgiyaanka ahayd ku
Tuur, tuur, waar tuur niyow.
Gaara weeyi.
Maya, waxaanu ku heshiinay Eeg, waxaanu ku heshiinay 100,000 hadday gaadho 30 mirir kii gaadhaaba helaya.
Tuur hoosgee, hoosgee.
Haddii saacadda kii sareeyaa u badina 15 gowaan siinaya.
May maqlaysaa ee safiirkow?
Sidee buu ku leeyahay?
Safiirkow.
Sidee buu ku leeyahay?
May maqlaysaa?
Aa ka xuma. Aa ka xumaya.
No keer hal mar baan aad waa tahay.
15 baan 15 ilmaadayaal. Najiib gacali, waxaan kuu saarayaa moderatorka, ciddaa doonaysa soo qabso. 15 mirir baad leedihi, waa sidaanu ku heshiina weye sharciga. No one is above the law.
Gabaygaasaan kusoo gabagabeynaya markaa raggaas siiman karaa.
Isug, isug, sug, sug, sug. Markay kuu bilaabato 15 baan idinku xidhaya, 15 minutes. 100,000 haddii la buuxin lahaa 30 baad qaadan lahaydeen. Sii daaya.
Way ii siida. Waa tay, wuxuu yidhi carrada Xasan Tarabi baa loo saarayaa iminkana. Orya laxanka waa loo bedelayaa carrada iyo cerbaha shiisha iyo dhamal calooshiisa cudbi koryo ceeriga buuraha cadayga laasdhure cadaadle carfiga tuuyo iyo curayga maygaagta casaha shiikh caleenta ibraco iyo cogarka Oodweyne cagli shiriya ceeg iyo Togdheer harada ceegaagta Caynaba cadaankii Talecal iyo Buurdhaabo, halkii iyo Ceeri Gaabiyo Badiyo Kuraa Colcola Cagaar Weyne, Coodiga u dheer Caade iyo Faafan, Cusubkii Biyeed iyo Guracan, Celqod iyo Baarta, Cururada Awaariyo Dayr, Caweyska Diga Weyne, Cufka Aroor, Calaydh iyo Ballaadh, Cawlal iyo Qaydar, Gaaroodi labadiisa cidhif, Cilla iyo Tuurta Ceelkaa Hargeysa iyo tagaan cidiba ka guuran, udubkaa cidhiidhiga u degay. War maciid kale aad moodaysa cududa Habaryoonisa ciida gala maah afartaa macayntaariye mawcidiyo jiiday codkan kaga bilaabay miyaan caynkii ka habowshay? Hadhowbay canaantaa ninkan caarif ku ahayna macayima cilmow taydi waa caynad gooniye. Wadaadkii Cadceed iyo Cadceed laga cabsoonaya isagoo arti waa sayidkii. Wadaadkii Cadceed iyo Cadceed laga cabsoonaya isagoo artiisii qaba oo cidi taataaban, qabiil kale ciyaar uma dhaceen. Culus heshiisiisii heshiisiya guutada Camuudda kolkii caasha loo gelay gabagaba ciirada markaad cadar xaggaa mooda carro wiilasheedii kolkaan cayn walba ku ereeyey Caamir hooyadii iyo kolkii caluusa hooyaysay waa kii caruusa ugu galay cadha berigee nimankii calqadihii ka riday. War ma cid kale aad moodaysa cududa Habaryoonisa ciida gala maaha afartaa macayntaariyo mawcidiyo jiiday codkan kaga bilaabiya miyaan caynkii ka haboosha? Halla halla hadhowbay canaanta ninkan caarif ku ahayna macaymo cilmow taydi waa caynad gooniye. War cafow uma geli reer Subeer waagii la iscunay colaad iyo markii geer la dilay cid la degi waayo cawdhalada kuwii sheegan jiray cuurka baxa waa la carowga ee goortay maqlaan way ka carranay kuwii webiga cidhifka ka maray coodan laga qaaday geelii canjiida iyo lahaa sumad yaroo caana caroofiga dhagaha dheer wax badan soo cantoobsada Caraale iyo Jeeraar. Waxaan cadadkii uga diiday wax codcodkii waxaan uga qubay iyo subagii ceegna carow dheeriyo bay hayeen xuluq baloogii Cali Rooble. War Cali Rooble geelii badnaa looma soo celin. Cabdaa kala jiid baxay barqabkii cuna haweyna cifan weyday beeshii sidii Ciise loo miray caanaha ma laasimo. Ninkan culus ka qaaday meeshii colaadii dirqan caarid ka xigay cadowganu kaga derayna curubta reer Shiikh afartaa macayntaariye mawcidiyo jiiday codka kaga bilaabay meen caynkii ka habowshay? Halla halla hadhoobay canaantan ninkan caarif ku ahayna ma cayima cilmow taydi waa caynad gooniye. Ciroola gababaa nin ragay ka cilmi qaatay Cali Salaan Cabdi iyo Daahir Magan Carab la sheekaysto cishadii la gubay khayradii caboosha yaallay carshi iyo raggay dowlad ciir ka qabi weyda annagaa kasii ciidan badan cidi makaa yeeli waraaba ciyaayay kasoo carar aaboyn caruurta sidaa lagu sabaa ee ka caqli weyn uunkuyaadi ramad candha jiidaya iyo cud la kala qaada ama coomaada duuliya cadal la kooreeya cadow dila ayaa nagula mid curadalla ayaana miyaana ka cil bixin kolkuu rag isku calaway caska waaga miyaana rasaas caadka kaga yeelin halkii iyo caawada laasaha cilan caabidiyo kaafri miyaana sidii awrcayiina keladu celi. War macid baa ku nool dunida waatan caynkaa dhigay afartaa macayntaariyo mawcid iyo jiiday codkan kaga bilaabay miyaan caynkii ka habowshay? Hadhowbay canaanta ninkan caarif ku hayna ma cayima cilmow taydi waa caynad gooniye. War cuqaal talisa boqor caadila culima miisaan la Ilaahay carshiga nuurayow kaaga caban mayne caddaankanu wada loolanaa ee madow cisan mayne cosobkiiyo hadduu geelayagu caado kor u dhaafo ogaadeen ciqaabka iyo nafsiga iyo culuqu waa u yiilay iyagaba raggii caaganaa looma caabudin. Cumar Dheer baa la dilay culimmadoodii cadad ma laha intuu reer Ugaas cunay waraabuhu iyo markuu Cali kumaansoonayey ee cid la hoganayay Cabdiliya Makaahil miyaan ciidan laga waay? Miyaanan Camuud iyo Wadheer calanka laalaadin? Miyaanan Biciidyahan Cantare curubka kawsiin? Miyaanay Cali iyo Haaruun ka qaxin cidhifkii Haamale? War cabaadkii ogaadeen, cabaadkii ogaadeen miyaanu ciidda mari waayin? War Cusbaale iyo Xanaley miyaan codan lagu qaybsan? Miyaanay caroofiga xeryaha aan weliba u gelin curdankiiyo sakaaradu? Miyaanay caydhi ku eekan intii aan Talyaanigu camirin cidhifyadii keenta? Miyaanan cadceed iyo cadceed celinin Daaroodka ilaa Ceeri Gaabiyo Nugaal, Caynabiyo Dhodi ama Cal iyo Buurdhaabo iyo cidhifyadii Heegaale? Miyaanu cashuurtu la yimi caashi ka diidi? Miyaanan catooshii fadhiyey cadhar u liishaamin? Miyaydaan cadaad lay ogeyn cabashadii joogtay Daraawiish cabaysani markay bari ku soo ciirtay arigari markii ay wateen cagabadni shiikha? Miyaanan wadaadkii cawarin? Hee hee, miyaanan wadaadkii cawarin camaliyeyna ay cuqaashoodii miyaanan kulayn ceelkan gudihiisa cadiinkiiyo korneeladu? Miyaanay cidda mari waayin gumbaac maalintaa camalida oo cararta goortaase? War miyaanan caddaan iyo madow uunka wada ciilin? Miyaanay curadadu ku bixin carra ku soo guura cadaawuhuba? Isaaq maalin buu cuni lahaa walaal. Awowgii baa ka daba qaatay, waa sayidkii awowgii buu ka calaacalay, dibintuu rugay, aakhiruu tegey, duuf buu cunay walaal. Muxuu yidhi? Darbadii Xaaji Waraabe iyo dadkii Furuq waxa laayad wuxuu darbadii Xaaji Waraabe iyo Furuq waxa dadkii xaaqay limay degtadii waxay duuma nagu laysay duflaaladii waxaan dolla uga guray daltabyaysigii nagu dhace duufka nacuunsii arboowe kadaa bari macaan buu lahaa sayidku ma ogtay? Saasaan u eegay arboowe arboowe baashu macaana subageel buu awogey soo marsaday walaal, subageel buu soo marsaday.
Suuraar badhidu macaana sayidkow, sayidka badhidu macaana, bataq bataq. Markaasuu yiri darbadii Xaaji Waraabe iyo furuq waxa dadkii xaaqay limay degtadii, waxay duuma nagu laysay duflaaladii, waxaan doollo uga guuray daltabyaysigii nagu dhace, duufka nacuunsiye dacaluulka iyo gaajadii, waxaan dibinta ruugay. War dacaluulka iyo gaajadii waxaan dibinta ruugayay, duulaankii kaneecada waxaan duudka ka cadhnay, waa kii ugu weynaa weeye kaneeca disha walaal. War sii daayo, waana idin salaamaya, ma garat? Salaamullahi ilmaa daraya.
Idii hadhay 9 daqiiqa idii hadhay, 9 daqiiqa idii hadhay.
Aad iyo aad. Safir waan la socdaa, anigu 2 daqiiqa qaadanayaa. Waad bal u salaamaya dhammaan abwaanalkaas ku yimi. Horta hawsha ninkii bilaaban ahaa, ninka anigu abwaan ma ihi, aqoonyahan baan iska ahay, raggaas suugaanta dhaadhigaa ma ihi. Ad waxaan ugu mahad celinayaa.
Fadhiiso. Ka fadhiiso, ha qaboojin, ha qaboojin.
Okaadi maya, abwaankii baasha iga qaatay xilkeeda.
uurka Buqiyo haddaanay arabi kaa keenin.
Safir, waxaan u mahadnaqayaa ninka inaad arkaya landheera ah ee suugaanyahanka iyo abwaaninta dhammaantood, raggii halkaa meegiina darska kala booday, sharaf iyo karaamo. Safiirku waqtiga inoo ilaaliya dhammaan intiina abwaanka xilkaygala wareegana si gaara u salaamaya Gacaliye iyo dhammaan abwaanada kale hadlayay, mid ka dhacma tiidin delmara shalaan sharaf. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa si.